بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. Allah subxaana wa tacaala aayaddaas isagoo nebigiisa la hadlahaya ayuu wuxuu leeyahay: nabbi cibaadii, addoommadayda u warran oo u sheeg, annii ana alghafuur raxiim. Allah subxaana wa tacaala inaan ahay buu leeyahay alghafuur, Allah dhaafitaanka badan, Alraxiim ee naxariista badan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waasaca, waa ghafuur weeye, waa ghafaar weeye, waa tawaab weeye. Allah subxaana wa tacaala waxaa laynaga rabaa keliyata inaynu u soo noqonno. Waan dambaabaynaa, waan gafaynaa, khalad baa inaga dhacaya, laakiin aan Ilaahay u soo noqonno subxaana wa tacaala, aan Ilaahay raxmaddiisa weydiisanno, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Ghafaar weeye. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala siduu xadiis rasuulku u caddeeyey sal ly salam, raxmaddiisa ayaa ka qaali noqotay cadhadiisa. Waa min fadlillaahi subxaana wa tacaala, jabbaaru samaawaati waalard. Allah subxaana wa tacaala awoodda badan ayaa dembi dhaafka, waa ghafaar wey. Waxaa loo baahan yahay inuusan shakhsigu ku tamaadiyin. Mawsimkanna mawsim tawba weeye, mawsim rujuuc ila Allahi weeye. Ilahay waqtigii loo soo noqon lahaa wey, waqtigaynu nafteena xisaabin lahayn weeye. Ramadaanka Ramadaan haddaynu akhdaar badan iga soo dhacaysay, inaynu waqtigan Ilaahay u laabanno oo nafta xisaabinno oo nidhaahdo: Ilaahay waan kuu soo laab, Ilaahay waan gafay, Ilaahu khaladaad badan baa iga dhacay, Ilaahu maarta maxay xumaan badan baan sameeyey, yaa rabbi innii rajactu ilayk astakfiruka wa atuubu ilayk, oon raxmadiisa rajayno oon gamcaha kor u taagano. Inanaa fuqaraa ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay fuqaraynu nahay, huwa alghaniy, Ilaahay baa hani ah, inaynu gamcaha kor u taagnaa loo baahan yahay, raxmadiisa aynu maarta maxay rajaynaa loo baahan yahay. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Laakiin ninkii ku tamaadiya, ninkii maarata xumaanta ku sii dheeraada, ninkii towbad keeni waaya, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay cadaabkiisu mid daran wey, mid laxwin hayo wey, mid la kari karo maaha, mid ay nafta bini aadamkii ay awood u leedahay oo maaha. Sidaa darteed kufaarta iyo gaalada iyo ahlunaarka maalinta qiyaamaha jidkooda waa la weyneynayaa, waa la weyneynayaa si ay u taxamulaan cadaabkaas oy u gubtaan. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha baa Ilahi subxana wa taala liyuduuqu alcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Jidhku markuu gubto waxaa ka kici maarata maxay ahayd wuu qallafayaa, markaasaa jidhkooda loo soo bedelahaya oo jidhka lagu bedelahaya si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Idan waxaa loo baahan yahay kulluna shaksi aan dambaabayni ma lihiin, war nin walba dib xisaabta, war nin walba naftaada dib u laabo, war nin walba maxaad samaysay isweydii, war maxaa kaa khaldan isdheh, war hadduu walaalkaa walaalka cafis weydiiso, war haddii wax kaa dhaceen dib uga soo laabo, Ilaahay u soo noqo, haddaad xoolo xaaraan iyo wax gashay Ilaahay u laabo, haddaad dulmi walaalkaas ku samayso dulmiga ka toobadkeena, walaal cafi dheh, Ilaahay ha loo laabto. Bishan waa mawsim alkhayraat, mawsim daacaat, mawsim nafxaat, mawsim maarata maxaa wanaagga weeyaan. Aan Ilaahay u laabanno, Ilaahay kuwa u laabta Allah inaga dhigo, dembigeenna Allaha dhaafo, dacwaadkeena Allaha aqbalo, Qur-aanka la akhriya Allah inagu anfaco.